Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxaa kusii qulqulaya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo halkaa la filayo in shir weyn ay ku yeeshaan. Waxaa shalayta tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo dheer aan tegin magaalada Nairobi tan iyo markii uu xilka madaxweynenimada Soomaaliya uu ka degay 2017-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in halkaas uu ka bilaabi doono kulamo isdaba joog ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in mucaaradka ee ka maqan Nairobi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku tegi doonaan halkaasi. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mid a madaxda kale ee dowlad goboleedyada inay halkaa tagaan. Waxaa haatan ku sugan magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi aynu ka heleyno waxay sheegayaan in shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka iyo musharaxiinta uu halkaa ku qabsoomi doono, waxaana looga arrinsan doonaa guddiyada doorashada ay dowladdu magacawday iyo sida ay mowqif midaysan ay mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid ah ay ugu dhawaaqi lahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay ka soconayaan kulamo kale oo isdaba jooga oo u dhexeeya musharaxiinta, iyadoo isbahaysiya la samaysanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku sugan magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi Jabuuti, halkaasu isaguna ka wado kulamo isdabajooga oo ololihiisa madaxtinimada Soomaaliya ku xoojinayo. Waxaa jirta baqdin weyn oo ay mucaaradku ka muujinayaan guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay, kuwaas oo ay sheegayaan in ay ka buuxaan xubno dowladda federaalk Soomaaliya shaqaalaha rayidka ah ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah nabad sugidda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sheegayaan inaysan ahayn kuwa dhexdhexaad ah. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa dhisaysa dhismaheeda safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay, iyadoo howlgalkeeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya aada u xoojinaysa. Kenya ayaa waxay ku adkeysanaysaa joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, waxaana ay sheegaysaa in dhowaan ay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaraddeeda ah, iyadoo doonaysa inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee rasmiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dhismaha cusub ayaa macno weyn u sameynaya Kenya, waxaana ay sii kordhin doontaa goobaheeda howlgaleed ee xagga diblomaasiyadda ee Soomaaliya, iyadoo xiriirka labada dal ka dhexeeya uu aada u sii xumaanayo. Arrintan ayaa timid kadib markii wafdi ka socda madaxda ugu sarreysa ee arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay magaalada Muqdisho yimaadeen Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaa hogaaminayey Macharia Kamuya, kaas oo wargeyska Daily Nation u sheegay in ay sii laba jibaari doonaan howlgalkooda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Waxay tani muujinaysaa in Kenya ay haatan usoo jeesatay Soomaaliya, islamarkaana ay ogaatay ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiriirka ka dhexeeya oo aada u xumaaday tan iyo markii dowladda Kenya ay sheegashada badda ay Soomaaliya leedahay ay sii xoojisay. Dowladda Soomaaliya ayaana cunaqabateyn garka u gelisay Kenya, iyadoo gebi ahaanba joojisay qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jirta Soomaaliya oo ay Kenya dhaqaalo badan ka heli jirtay. Do-da kalena, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ballan qaaday inuu dib u sixi doono qaladaadkii Farmaajo haddii uu kusoo baxo doorashada 2020 ee nagu soo fooda leh. Isagoo u waramaya wargeyska maxalliga ee dalka Kenya ee Daily Nation, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa soo bandhigay farqiga u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha wakhtigu kasii dhacayo ee uu sida aadka uga soo horjeedo. Waan ku kala duwannahay sida ay tahay in Soomaaliya ay u shaqayso. Waxa uu ku fikirayaa dowlad dhexe iyo maamul kalitalisnimo xoog leh. Aniga waxaan aaminsanahay in federaalku fiican yahay. Ahmiyaddeenna koowaad waa in aan Soomaaliya ka dhex yagleelno is-ogol. Isaga waa cagsigeeda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey in ay siyaasadaysay ciidamada, ayna markaasi si qaldan ugu adeegsatay siyaasiyiinta ka fikirka duwan, si gaara isaga. Bishii Disembar ayay dowladda weerartay gurigiisa, halkaas oo lagu dhaawacay isaga qodhiisa. Al-Shabaab ayuu markaasi sheegay in ay markaasi ka faa'iideysteen dayaca ay xukuumadda ka samaysay dhanka cadaaladda iyo maamulka dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u baahan yahay inuu awooddiisa u adeegsado dadka dalka dib u habeyntiisa. Ma jirto awood isla xisaabtan. Maxkamadaha, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha waxay hoos tagaan madaxweynaha. Ma ahan si dastuur ah, waa xaqiiqo ay siyaasad badan ay markaasi Dhulka ay ku taallo oo ay dowladda aada ugu hooseyso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Walow uu carabka uu ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo saboolnimada iyo sidoo kale wada lahaanshiyaha siyaasadeed iyo isku dhafka dadka, xalka markaasi la dagaalanka argagixisada ayuu ku qeexay in ay muwaadin walba oo Soomaaliyeed saameyn ay u leedahay oo u baahan yahay in laga shaqeeyo. Dhinacyada farsamada ammaanka Soomaaliya waxa uu raacsan yahay siyaasadda. Amniga Soomaaliya waa siyaasad. Farmaajo waxa uu diiradda saaray arrimaha farsamada, balse siyaasad ahaan wax yar ayuu ka qabtay, ayuu kusoo koobay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa. 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya ayaa dad badan waxay ku ammaanayaan in shaqooyin waaweyn oo madaxweynaha dalka qabtay, halka kuwo kale ay ku dhaliilayaan inuu ka gaabiyey shaqooyin badan. Sida ay muujisay warbixin uu soo saaray Macadka Diraasadaha Amniga ee Hiraal, Al-Shabaab ayaa muddadaas waxa ay urursatay dhaqaale ka badan inta ka horeysay oo dowladihii hore ay jireen. 2009kii waxa ay heshay baa layidhi 180 milyan oo dollar, sida warbixinta macadkaas lagu sheegay. Weli barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad ka daawanaysaan janalkeena Warqaad TV. Markana aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qarax xoogan oo ahaa miino nooca dhulka la dhigo oo remote controlka laga hago ayaa waxaa la sheegayaa in lagu bartilmaameysaday gaadiid ay wadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhaca gagaarka deegaanka Sinadhaqo oo duleedka ka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay laba askari, halka dhaawaca uu gaaray sagaal kale, waxaana ay markaasi saarnaayeen gaariga qaraxa uu haleelay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad xogogaal ah. Askarta dhaawaca soo gaaray ayaa loo qaaday isbitaallo lagu daweeyo, waxaana howlgal sameeyey ciidamada kala duwan ee markaasi weerarka qayb ka mid a lala bartilmaamsaday. Duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhayey qaraxyada miinada. Dhowaan waxaa ka badbaaday saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sheegtay mas-uuliyaddaas Xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saraakiil ciidan waxa ay u dirtay magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaano Beeryare, ayaa shalay galab gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada Danab ee ka howlgala gobolada Jubbaland. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka Danab, Carab Dheer Carab Dheeg Axmed, ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha Kismaayo kusoo dhaweeyey taliyaha guud ee Danab ee wafdiga hogaaminaya. Ujeedka safarka taliyaha Danab ee deegaanada Jubbaland ayaa lagu sheegay inuu yahay mid kormeer iyo dhiiragelin lagu sameynayo ciidamada Danab ee ka howlgala ee Jubbooyinka. Taliyaha ayaa kormeeray saldhigga Danab ee magaalada Kismaayo, isagoo oo khudbad dhiiragelina u jeediyey ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa ururka shanaad ee ka howlgala Jubbaland. Sidoo kale, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a ciidamada kumaandoosta Danab ee sida tooska ah uu u maalgeliyo Mareykanka. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, xilli magaaladaasi xalay weerar lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Ciidanka ayaa howlgal ka sameeyey guud ahaan magaalada, iyadoo heegan la geliyey ciidamada. Ciidanka ayaa guriguri u baaraya xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey xilli berito ay ka dhacayso doorashada madaxweynenimada ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa la sheegaya in ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka magaaladaasi si loo xaqiijiyo amniga. Berito waxaa dhacaysa doorashada madaxweynenimada oo ay ku loolamayaan laba musharax oo keliya, taasi oo ka dhigan in musharaxiinta ay aada u yaryihiin. Doorashada oo ay saameynteedu yar tahay ayaa waxaa la filayaa in musharaxa dowladdu wadato, Cali Guudlaawe Xuseen, inuu kusoo bixi doono doorashadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada ammaanka ay xaafadaha si weyn baaritaano uga wadaan, islamarkaana amniga si weyn loo adkeeyey.